Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay bun raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona aqoonsiga Somaliland oo banaanka keena ilaa cadaawadeed oo hor leh, islamarkaana ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay cadaawadda haatan ay muujinaya wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, tallaabadan uu weji kala yeelato iyo sidoo kale xaalado lama filaan oo haatan soo kordhaya. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada kale aad daawadeel warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mid kamid a wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba kuwooda ugu muhiimsan, ayaa si rasmi ah soo casilaya. Haddaba maxay tahay sababta keentay iscasilaadiisa? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay sameeyeen magacaabis hor leh xilli aad indhaha lagu wada hayo arrintan iyo waxay ka dhigan tahay. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay islamarkaana cagacagaynaysa 23-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka like garee, share garee, la sii wadaaga asxaabtaada aragtaana qaybta faaladan ugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan Israa'iil sida rasmiga u shaacisa ayaa waxuu bannaan ka keenay ila cadaawadeed oo horleh oo markaasi ku wajahan Somaliland, iyadoo bannaanka iskeeneen kooxo badan oo cadowwa kuwaasoo isqarin jira, islamarkaana si toos uga soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan kasoo xiganay ila wareedyo wargala, aqoonsiga Somaliland ayaa haatan gilgilay gobolka, islamarkaana sidoo kale waxa uu bannaanka keenay in wadamo badan ay bilaabaan durbadiiba si ficil ah inay iga hortagaan aqoonsiga Somaliland, taasi oo muujinaysa haatan nacaybka Somaliland iyo sidoo kale cadaawadda Somaliland loo qabo bannaan ka timid, islamarkaana si toos ah haatan usoo muuqanaysa. Wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Masar ayaa si toosa noqday wadamada u muujiya haatan cadaawadda ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sida tooska banaanka u keeno qorshahooda. Sacuudigu waxa uu Soomaaliya ka bilaabay qorsho weyn uu ku dardargelinayo damiciisa, islamarkaana uu doonayo inuu ku hor istaago aqoonsiga Somaliland, isagoo kumanyaal askari ku tababaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sacuudiga ayaa la sheegay sidoo kale in uu Soomaaliya hub iyo sanad military ee kasoo dejin doono, sida markaasi laga soo xigtay la wareegyo wargala. Arrintan ayaa dhalisay haatan in dowladda Soomaaliya si weyn ay ula xirato boqortooyada Riyaad, iyadoo bishii Febraayo ee sanadka 2026 heshiis ay wada gaareen Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya markaasi lagu kala saaxiiday magaalada Riyaad, laguna gorfeeyo sida ay uga go-an tahay haatan in la dardargeliyo qorshahan, islamarkaana sidoo kale laga midho dhaliyo. Sida aanu kasoo xiganay ila wareegyo wargala, dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa inay markaas si practical ama si ficila uga hortagto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israel, kaasi oo haatan si weyn u gelgelay quluubta ee gobolka, islamarkaana sidoo kale wadna xanuunka ku rida cadowga Somaliland. Turkigu dhankiisa waxaa wadaa dadaal xoogan uu kaga hortagay arrintaas, isagoo kordhiyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo tababaraya in ka badan afar guuto oo Gorgora cusub ah ayuu tababaray, sida guutooyinka 12aad, 33aad, 31aad, 21aad iyo sidoo kale 19aad, 20aad ilaa iyo sidoo kale 17aad iyo 18aad oo hore u tababaray, kuwaas oo dhammaantood haatan u diyaarsan inay qaadaan tallaabo military, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Turkigu magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kasoo dejiso hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha darandooriga u dhaca sida nidaamka difaaca cirka, diyaaradaha daroniska, Bayraktar, diyaaradaha wax duqeeya ee T-129 Attack iyo sidoo kale diyaaradda F-16 ee Maraykanku leeyahay, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanaya haatan qorshayaasha ballaaran ee arrintan ku saabsan, islamarkaana sida weyn saameynta u dhalinaya, sida laga soo xigtay ila wareedyo wargala oo u dhuundalala dhacdadan. Si kastaba ha noqotee, Turkiga ayaa isaguna waxa uu kordhinayaa dadaalkiisa ku aadan Soomaaliya si uu kaga hortago aqoonsiga Somaliland, waxaana tan loo fasirtay mid kamid a tallaabooyinka ugu xasaasisanaa ee Turkidu ay ku muujinayaan inay ka hortagaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka saddexaad ee isaguna sida tooska u muujiyay sida uu gubayo aqoonsiga Somaliland ayaa noqday waddanka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi shir jaraa'id oo dhowr ah oo la qabtay dowladda Soomaaliya ayuu si cad ugu sheegay in uusan marnaba ka gurgurtamaynin midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, waxaana uu sheegay sidoo kale in Masar ay ka xun tahay in haatan la kala qaybiyo Soomaaliya, waxaana uu si adag garabka ugu dhuftay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil.
Wasiirkiisa arrimaha dibadda in ka badan tuba 30 jeer oo 6dii bilood ee lasoo dhaafo la kulmay ama telefoonka kula hadlay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayuu ku celceliyey sida ay uga go-an tahay aqoonsiga, waa sida ay uga go-an tahay ilaalinta madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, sida markaas lagu sheegay muuqaalo dhowra oo uu baahiyey wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Badr Cabdilwaati, oo markaasi wadahadallo kala duwan la yeeshay. Tallaabooyinka Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ayaa si toosa banaanka u keenay cadaawadda xooggan ee aqoonsiga Somaliland durbadiiba uu la kulmayo, iyadoo dad badan ay ka falcelinayaan kuna tilmaamayaan waxaan la dhayalsan karin, islamarkaana aan la sii suuraysan karin. Sidee baad waragta, daawade? Qaybta falada letaan uga muuqaalka lisoo asxaabta waa dhinaca kale daawada la danino. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo qoraal soo saaray ayaa beeniyey warar sheegaya inuu iscasilayo kadib markii si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay waxba kama jiraan yihiin wararka la faafiyey ee lagu sheegay inuu iska casilayo xilka wasiirka arrimaha gudaha, waxaana tilmaamay inuu ku guda jiro gudashada waajibaadka loo egmaday. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya in aan markaasi mas-uuliyadda aan qaranka u hayo iska casilayo waa been abuur, sal iyo raad toona male, waxaana ku guda jiraa gudashada waajibaadkayga qaran, kuwaasi oo aan ugu adeegayo shacabkayga Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Cali Xoosh arrinta ka hadlay, islamarkaana si toos u beeniyey. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in wararka been abuurka ay faafiyeen shakhsiyaad kale dana gaara oo isku ekaysiinaya weriyaal, sida uu hadalka u dhigay. Waxuu sidoo kale ka digay in wararka been abuurka ee lagu jahwareerinayo bulshada Soomaaliyeed si loo marin habaabiyo shacabka. Been abuurka waxaa sameeyey shakhsiyaad isku ekaysiinaya weriyaal oo ku shaqaysta wararka been abuurka iyo marin habaabinta bulshada. Waayadan dambe xogaha qaldan iyo xogaha been abuurka waa khataraha waaweyn ee lagu jahwareerinayo bulshadeena, ayuu yidhi Cali Xoosh oo arrinta ka hadlayay. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xogaha kala socdaan ilaha rasmiga dowladda si looga hortago been abuurka. Sida daraaddeed waxaa muhiim ah in mar kasta la yeesho dhaqanka ah hubinta xogta, shacabkana waxaan ka codsanayaa inay xogta si rasmiga ah ka qaataan wararka ka soo baxaya akoonada rasmiga ah iyo hay-adaha rasmiga ee dowladda, ayuu yidhi Cali Xoosh oo kusoo gebagabeeyey qoraal oo soo saaray. Si kastaba noqotee, dhowrkii saacado lasoo dhaafay ayaa si weyn waxaa usoo baxaya warar hoose oo sheegaya inuu iscasinayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh arrintaasi ka hadlayay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shirkooda cadiga ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen dhismaha golaha sare ee adeega garsoorka dalka kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda. Saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa lagu sheegay iyaga oo gudanaya markaasi ama iyaga oo kasoo dulaya andhe soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ay si caqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha magacaabista ku imaanaya golaha sare ee garsoorka, sida uu dhigayo qodobka 145aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026. Shirka uu gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu meelmariyey xubnaha soo socda oo kala laba qareen sare iyo laba xeer waa laba xeeldheere sharci oo xilalkooduna noqonayo 5 sano kadib markay dhammaystiranto habraaca ansixintooda. Waa kow, garsoore Maxamed Deeq Macalin Aadan iyo garsoore Maryan Sheekh Cismaan, Cabdiqaadir waa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil iyo Cabdiqaadir Cali Macalin. Sidoo kalena xubna bayaanka ayaa lagu sheegay in xubnahan ay yihiin kuwa keliya ee magacaabis ku imaanaya, halka xubnaha kale ee golaha sare ee garsoorka ay ku imaanayaan xilalkooda hadba mas-uulka ayaa xilkaasina waxa uu ka mid noqonaya golaha, waxayna xilalkaasi kala yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, xidhiidhyaha guud ee qaranka, guddoomiyaasha maxkamadaha kore ee dowlad goboleedyada iyo maamulka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa maanta xilkii ka qaaday guddoomiyihii golaha tacliinta sare, waxaana xilkaas u magacaabay mudane Maxamuud Axmed Jaamac. Dambeynta wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey iyo waa meelmariyey sharci waa hindiso sharciyeedka dhaqanka iyo farshaxanka iyo heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan, kaasi oo diiradda saaraya iskaashiga gaadiidka cirka, axdiga dhalinyarada Afrika, kaasi oo awoodda saaraya in dhalinyarada laga qaybgeliyo go'aanada siyaasadda iyo doorka dowladaha oo horumarinta dhalinyarada Afrika, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa badanaaba waxay qaataan qorshayaal xasaasi, iyagoo si weyn u dardargelinaya arrimaha la xiriira markaasi dowladhiska, horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale go'aanada masiiriga ee xaaladda dalka ku saabsan.
Lama sii suuraysan karo haatan arrintan iyo waxay ka dhigan tahay. Sidoo kalena dad badan ayaa indhaha u taagaya halka ay ku dambeyn doonto magacaabista golaha sare ee markaasi adeegyada garsoorka iyo sidoo kale turxaan bixinta qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falaad aragtaan ugula muuqaalkada si asxaabta boggan soo follow gareetan iyo kulanta dambe sida nabadgalow nabadgelyo kulantaa amaanaha lah.